Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Arsenal waxa ay markaan saaran tahay muddo dheer horyaalka hogaamintiisa jadwalka ugu sareeya. Arteta halkaas ayuu saaran yahay. Maroodigii aad saari jirteen maalmahan baraha bulshada waxaa la isdhex maraa sawirkan oo maroodigii geedka la saaraya laanta waa laga joojiyo. Arteta markaan aad ayuu ugu fadhiyaa hogaanka ayaa la leeyahay. Waxaa lasoo ag dhigay Pep oo si naxariis leh indhaha kor ugu eegaya, isagoo aan gaari karin, laakiin rabitaan uu indhihiisa laga dareemi karo. Arsenal 67 dhibcood ayay hogaanka ku haysaa, 7 dhibcood oo nadiif ah ayay Manchester City uga haysaa. United ayaa kaalinta saddexaad ku jirta muddo dheer kadibna kusoo laabanaysa. Hadday sii joogteyso natiijooyinkana ku dhameysan karta, inkastoo kulamada dhiman ay yihiin kuwa aan la sadaalin karin. Waxaa ka hooseeya kaalinta saddexaadna ay isbedelin karaan, yacni saddexaad ilaa wixii ka hooseeya ay isbedeli karaan. Waxaa jiray Arsenal in hadda hogaanka ay sii haynayso toddobaadyadan aan horyaalka la ciyaareynin, maadaama FA Cup-ka la ciyaarayo, kadibna Champions League hadda loo balansan yahay in toddobaadkan la ciyaaro. Ingiriiska oo kale kooxo badan ayaa Champions League uga ciyaaraya. Wixii faahfaahin ah waxaan ku eegeynaa warbixinadeena dambe, saaxiibayaal. Macalin Pep oo dhowr jeer oo hore saxaafaddu weydiisay in Arsenal hogaanka sanadkan uu ka qaadan karayo oo niyadaas uu hayo, waxa uu yiri: "Ma awoodno sida aan aaminsanahay in kulamada oo dhan aan wada badino, sidaas daraadeed ma dhihi karo horyaalkan xilli ciyaareedkan Manchester City ayaa ku guuleysanaysa. Arsenal ayaa ah kooxda ugu sharaxan," ayuu leeyahay. Xitaa aaladda saadaalisa banooniga ayaa markaan 90 iyo dhowr dhibcood boqolkiiba siinaysa in Arsenal ay ku guuleysanayso horyaalka. Messi waxa uu ku dhawaaday mar inuu kusoo laabto kooxda Barcelona, xitaa wuxuu uga sii dhawaaday markii uu Xavi macalinka ahaa. Xavi waxa uu ka hadlay sababta keentay in Messi uusan kooxda kusoo laaban oo dhowr mar la dhahay Xavi ayaa diidanaa. Wuxuu yiri: "Anigu ma ahayn ciddii diidanayd Messi inuu kusoo laabto. Laporta oo ah madaxweynaha kooxda ayaa diidanaa, mana ahayn sababo la xiriira sharciyada La Ligaha amase sababo kale oo kooxda ah amase shuruucda liiga ah, laakiin maamulka kooxda ayaa rabin." Laporta ayaana waxa uu sheegay, ayuu leeyahay, in kooxda aysan awoodin isaga dhaqaalihiisa iyo weliba lacagaha mushaarkiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisaba ku baxaya. Sidaas ayuuna Messi uusan ugu soo laaban, ayuu Xavi qabaa, kooxda Barcelona oo mar lalahaa markuu ka tegay kadib dib ayuu mar kale Messi kooxda Barcelona ugu soo laabanaya, iyadoo xitaa taageerayaasha kooxda Barcelona ay aad u rabeen in uu soo laabto, ilaa iyo iminkana ay rajeynayaan. Messi ayaa xitaa bartiisa Instagram wuxuu kusoo qoray in uu rajeynayo in maalin dhow uu kusoo laabto garoonka Camp Nou, isagoo aan daawada ahayn amase aan la sagootinayn, laakiin isaga oo ciyaaryahan ah oo kooxda matalaya una halgamaya in uu mar kale dib ugu soo laabto ayuu Messi laftirkiisa rabitaanka uu ka qabo ayuu muujiyey, taasoo Xavi uu leeyahay ma ahayn mid dhanka La Ligaha ay ka diiday. Sidoo kale Xavi waxa uu sheegay in uu ka shaleynayo, Barcelona ay ka shaleynayso in aysan soo iibsan Zubimendi oo hadda kooxda Arsenal u ciyaara. Xilligii uu joogay Real Sociedad dhowr mar ayaan ku iri Barcelona maamulkeeda Zubimendi aan lasoo saxiixano, laakiin waa ay diideen, ayuu leeyahay. Maantana waa xidigaas aad u wada jeedaan ee Arsenal iyo horyaalka Premier League-ba hogaanka u haya, waana laacib aan muddo islahaa aana ka dhex arkayay hibadiisa, ayuu Xavi Hernandez leeyahay. Saaxiibayaal, sidoo kale Vinicius ayaa waxa uu aaminsan yahay in uu ku dhex jiro waayihiisa nolosha meeshii ugu fiicneyd amase ugu quruxda badnayd. Wuxuu yidhi: "Shabaqadayda amase daa'irada wareegga noloshayda waxaan hadda dhex taaganahay meeshii ugu fiicneyd oo aan ku qanacsanahay. Xitaa noloshayda kale marka laga soo tago, dhanka garoonka banooniga aad ayaa ugu qanacsanahay hanaankayga iyo foomkayga ciyaaraha. Waxaan jooga," ayuu leeyahay, "xilli maskaxdaydu ay kala dhambalatay, garoonka markaan ku jirana goosha horteeda qalqal uusan igu jirin, ciyaaryahanka iga soo horjeeda aanan marnaba ka cabsanayn, ayna tahay marka garoonka aan galo in wax walba ay yihiin wax ii kala cad, goosha horteedana aanan ku bartadin," ayuu leeyahay. Waxaa jira ciyaartoy marka shabaqa amase tushotaha ay ag tagaan aad u banooniga uga lumo amase markaas halkaas banooniga uu uga baaba'o. Wuxuu leeyahay: "Anigu hadda meel dhammaystiran ayaan joogaa." Edu oo aad wada xusuusataan hadda waxa uu oo ah agaasimaha dhanka ciyaaraha ee kooxda Nottingham Forest, waxaa la leeyahay Waa uu ka tegayaa muddo sanad ah oo halkaas uu joogay. Arsenal ayuu kamid ahaa dadkii soo dhisay, laakiin hadda maadaama dhaliilo badan Arsenal ay usoo jeediyeen taageerayaashooda marka Raheem Sterling uu keenay kooxda iyo ciyaartoy kaleba, waa laga fiicnaaday oo hadda Laber waxaa ka fiicnaaday agaasimaha hadda ee kooxda Arsenal ay joogto, Atletico Madrid ka yimid. Etu waxaa laleeyahay kooxda Nottingham Forest waa uu isaga tegayaa. 2025-tii, sida aad wada xasuusataan, ayuu tagay. Haddana waxaa laleeyahay Nottingham Forest, maadaama dhibaatooyin badan ay la daalaacayso, maamulka kooxda waxaa laga yaabaa ninkan in ay shaqada ka cayriyaan. Saaxiibayaal, warbixinada ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kooxda Arsenal hadda ay dooneyso amase ay dhamaysaba heshiis kooxda Bayer Leverkusen ay si rasmi ah ula wareegeyso Hincapie. Xidigan ayaa warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhayeen foomkiisa, hanaankiisa ciyaareed, qaabka uu dhammaystiran yahay, daafac aan qalqal lahayn iyo Bayer Leverkusen xilligan baahida ay u qabto, laakiin qaab amaah ah ay usoo dirtay. Hincapie xilli ciyaareedkan ayuu yimid bilowgiisii kooxda Arsenal, qaab amaah ayuu amase loan ayuu ugu yimid, laakiin hadda Arsenal waxa ay ku qanacday hibadiisa. Markii horena heshiiska waxaa ku jira in Arsenal ay gadan karto. 52 milyan ayaa laga yaabaa in kooxda Arsenal lacag gaaraysa ay ka bixiso, laakiin wax walba hadda waxaa laleeyahay waa laga heshiiyo. Marka suuqa uu furmo, Arsenal xidigan si rasmi ah ayay ula wareegeysaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Rodri oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City, xidigan reer Spain muddana dhaawac uga maqnaa Pep Guardiola dhawaanahan usoo laabtay, ayaa waxaa la filayay warbixinta ay soo saaraysa FA da Ingiriiska. Xidigan hadda waa la ganaaxay. Lama ganaaxin kulamo ciyaaraha lagama ganaaxin, laakiin waxaa la dul dhigay ganaax lacageed oo 80,000 oo pound gaaraysa. Waxaa lagu eedeeyey amase lagu haystaa maadaama uu aflagaadeeyey albitraha iyo garsoorayaasha, waxna uu ka sheegay sidoo kale FA da oo uu yiri kulamadii Tottenham iyo Chelsea, bas gaar ahaan kii Tottenham oo saxaafadda markuu la hadlayay uu leeyahay: "Ma rabaan in aan guuleysano, ma rabto cidna in Manchester City hogaanka horyaalka ay tagto, isla markaana horyaalka ay ku guuleysato, nama rabaan, nama jecla," ayuu hadalka ku celcelinayay. Sidaas daraateed maanta ayaa la ganaaxay. Waxaa la filayay in dhowr kulan la ganaaxo, laakiin FA du dhinaca kale marka la eego mas leedahay Manchester City hadda way u naxariisatay oo adduun lacageed oo kaliya ayaa Rodri la ganaaxay.